Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxba le title kuma soo qorin. Aad iyo aad waa xogaa dadegsiima igu jirtay. Biidnillahi albaari, soo dhawaada dhammaantiin. Share gareeya weligiin, share-ta ha dhaafina, aada u share gareeya, like-tana saara si aan warbixinta ugu dambeysa idiin siiyo. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Nabigaan ku salina calayhi salaatu wasalaam. Waa guulo taariikhi ah maanta oo ay Talaado tahay, bishu ay tahay 7 iyo 19-kii bishii December 2024-tii. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya howlgalkii labaad ee wejiga labaad ayaa wuxuu ka bilaaban doonaa biidnillahi kariim maalmaha soo socda magaalada gobolka Gedo, khaasatan magaalada Baardheere ee istraatiiji ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha gobolka ayaa gogol waxay dhigi doonaan magaalada Garbaharey si ay iskugu imaadaan dadka Jubbaland degan ee muddada culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka amniba uu haystay, si ay maamul u samaystaan biidni illahi alkariim. Xaaladdu meel wanaagsan ayaa maraysa. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa daqiiqadaha nagu soo aadan kusoo wajahan magaalada Garbaharey. Saaka waxaa kaga soo horreeya halka ciidamo aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay gogol xaar noqdaan wafdiga imaanaya deegaanka uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Sidoo kale dagaalkan hadda gulufkan colaadeed ee Jubbaland lagu xoreynayo wuxuu noqon doonaa guluf kama dambaysa oo qubro ay kaga tashatay, oo aan lagu degdegin, oo laga fiirsaday, oo istaraatiijiyeysan, oo qubro dagaal mid deegaan intaba ay ka tashadeen buu noqon doonaa, oo aan wax degdega lahayn, oo abraarkiisa wato, oo booyadiisa shidaalka wato, oo tii biyihiisa wato, oo tii wax kasta, wax alla wixii imkaaniyaad iyo wadamariye iyo dalyaqaan iyo dhulyaqaan intaba ku dhamaystiryahayaa insha Allahu uu noqon doonaa. Howlgalkan howlgal anaga wada tashan doonu noqon doonaa, mid lagu degdegi doonaa ma ahan. Qubaro xoog leh oo aanan hadda idiin sheegin baana hogaamin doonto. Waxaa la rabaa "This is the last operation" in la yidhaahdo oo successful in la yidhahdo la rabaa. Operationkani waa guulaystay in la yidhahdo la rabaa. Dadka marka dhibaatada hadda iyo problemyada jira iyo kuwa darbiyada ku taagtaaganaya, horta dadka gobolka jooga inta badan af Soomaaliga miyaysan baran? Ma waxbaysan fahansanayn? Ma waxbaa ka qaldan? Dee ma garan karno, aad iyo aad ma garan karno. Dadku waxaa la rabaa af Soomaaligu qaab loogu hadluu leeyahay. Xilliyada markay xaaladuhu marayaan, xilliyada adag markay marayaan qaab loo hadlaa jiro, xilliyada nabadda qaab loo hadlaa jiro, xilliyada abaarta qaab loo hadlaa jiro, xilliyada barwaaqada qaab loo hadlaa jiro. Horta dadku inay af Soomaaliga bartaan baa laynka rabaa. Af Soomaaligan horta inaad barataan isku daya. Intaasa anu kor baan idin marinaya. Af Soomaaliga barta, af Soomaaligii ha la barta. Af Soomaaliga, af Soomaaliga muhiim waaye. Xaaladaha markay noocaas marayaan qaab iyo luqado lagu wada hadlaa jiro oo dadka waxgar, dadka caadiga ay ku wada hadlaan. Ma jirto qofka hore u socdana gadaal ma fiiriyo. Weli askari gaardi ku jiro gadaal fiirinaya ma aragtin? Askari dagaal ku jiro gadaal fiirinaya ma aragtin? Qofka dagaal ku jira gadaal ma fiiriyo. Waxaan ka wadaa waxaas waxyaalaha adiga iyo annaga iyo dowladdii federaalka ahayd iyo wixii lasoo dhex maray iyo waxaasoo dhan gadaal u fiirina. Dagaal baa lagu jiraa, hore u socaa lagu yiri, hore u soco. Cadowgaaga waa taqaanaa, cadowgaaga waa taqaanaa, dhagarqabaha waa taqaanaa, diilaawaha waa taqaanaa, Axmed Cristiano waa taqaanaa meeshuu degan yahay. Hore u soco. Maxaa ku soo waalay? Dib ha fiirin. Dadka mar walba hadlaya xilligan hadlaya waa dad khubaro ah wax yaqaano baa hadli kara. Cid walba markaan ma hadli karto. Faham baasha, inaad fahamto isku day. Humaaga hortaada fiiri, hortaada dib ha u jeesan. 11 sano, 13 sano arrintaa wadnay in maalin shacbigoo midaysan, dadkoo midaysan, degaankoo midaysan, dhulkii oo midaysan, hal cadow leh, dowladdii oo wada socoto in la gaaro. Waxaan sugaynay 13 sano iyo bara, maantay taaganta. Waxaan rabaa beelaha degaanka degan ee Jubbaland degan, Beel walba, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Digil Mirif haw, qabiilkii ciidankiisa iyo awooddiisa ay yaraato, qalab birtii waa la hayaa, birihii waa la hayaa, qalabkii waa la hayaa, rasaastii waa la hayaa. Hadduu wiilkaaga aan kaa wiil badnaado oo aan kaa rasaas badnaado oon kaa ciidan badnaado oo aan kaa wiil badnaado, anaa kuu talinay. Ogow warkaa maanta qora, waa eeri, waa eeri digniin way. Mareexaanka gudihiisaa sheegay xitaa qabiilkii meesha u wiil badnaado ayaa liidar lagu hogaansan, lagu wada daba faylayaa. Xaggaan deganahay, habartaya inta degan, habartaya Bulaxawa degan, eedadaya Luuq degan, Kamooro waan ka imaaday, maxay ahayd, Qadijo Xaajiyaan ka imaaday, Bambaxliimaan joogaa, ma soconayso. Garsaalaan fadhiyaa, ma soconayso. Muhiimaddu waxay tahay qofkii ciidan yaraadaa oo gulufkan ku ciidan yaraadaa, ku wiil yaraadaa, waa u qoonda yaraanaya. Warkaa maa cadya, waad u qoonda yaraanaya, qoondadaaday ka go'an tahay. Hadda intay goorgoor tahay, wiilasha yararkaa dira, saraakiisha gala dagaalka raaca. Waa meeshaan jannaad helaysaan, waa cibaado waaye. Qofkan xun ee daalimka ah, ee dabadhilifka ah, ee murtasaqa ah, ee jid iyo jaha idiin diiday, ee adduunka asaageena ka reebay, ee dowladihii dad degaanka dariskiina inka reebay, ee balaayada ah, inaad isdhaafisaan muhiim waaye. Hadhow marka bilmataal haddii Talxe 5000 oo wiil uu dirsado oo ay dagaalka galaan, Hawraarsamana uu diri waayo 500 oo wiil ama 500 dirsado, ogow Talxa noqonaya hoggaanka. Fahma sheekadaas, waa for example waay. Maalinta dib laisku dhigaya maanta ma aha. Maalintii dib laisku dhigayay maanta ma aha. Maalintii dib laysku dhigaya maanta ma aha. Qof walba ha ku talagalo iyo reer walbo Hawyaha degan meesha sheeqaasha maantay rag rabtaaye, maanta wixiina diyaarsada. Ber waa la helayaaye, kii qaadi lahaa diyaarsada, wiilashiina diyaarsada. Meeshan maanta New Bolis baa carradii qabsaday. New Bolis kale ma aqbalayno, ma ogolaanayno. Etoobiya ma nihin, dalka annagaa iskale, Etoobiya ma lahan. Kililka Shanaad ma joogno annaga, Jigjiga ma joogno, Birqad ma joogno, Raasa ma joogno, maxay ahayd, Qari Joqood ma joogno. Annagu dalkan, dalka Jubbaland la yidhaahdo ayaan degannahay. Birjeex, Futajeex, Eyjeex, balaayo waxaa shaqo kuma lihin. New Bolis shaqo kuma lihin, dhaanta shaqo kuma lihin. Saaraan xidhanaa nimankaasi. Haddii Allahood alla yahay oy bixi waayaan, waa inaan gacanteenna ku cadaabnaa, waa inaan gacanteenna ku cadaabnaa. Dalku khatar, xaalad halis buu maraya, dhalan rag buu marayaa, meel adag buu marayaa. New Bolis iyo Arbaaba Tarabaa carradii qabsaday. Haddaad marka fariisan lahayd, wiilka Shiiqaale iyo kan Cawramale iyo kan Gaaljecel iyo kan Jareerweyn iyo kan Mareexaan iyo kan Ogaadeen aad u fariisan lahayd oo aad dhihi lahayd maanta aad dhihi lahayd, aan ku daawan lahayd dagaankaagii New Bolis iyo Arbaaba Tara, dhashaaday sugtaa xaajadaa doorataa weli abid, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhoorataa abid. Anigu waxaan leeyahay maanta maalin la iskala saaro, maanta maalin la kala baxa lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalintii la midoobi lahaa. Maanta waxaa la jooga maalin maanta gacmaha la isqabsan lahaa. Maanta waxaa la jooga maalintii cadowga hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Dadkana hadallada ha iska toosiyaan, horeyna ha loo socdo. Gabdhuhu waxaa la rabaa inaad ciidamada raacdaan, biyaha siisaan, biyaha ka daba qaadaan, oodkaca u jartaan, sidii majarteenka sawaayadda u qaadaan. Maxaa inka siya? Maxaa haddii raggiina sawaayadda xitaa bahalkii xaggaan marka maxaa laga cuni jira meeshan markii gadala joogo? Maxaa sahayd laga dhigan jiray? Iska dhul meelaha sawaayadda iyo jabaatiga iyo meelaha abaarta iyo waxyaalaha yaallaan baa laga cunaa. Maxaa laga cuni jirta markii dagaalka la aadaya ama markii dagaalka la galaya? Maxaa la qaadan jiray? Maxaa la qaadan jiray horta? Iisoo qora, iisoo qora. Maxaa la qaadan jiray? Maxaa la qaadan jiray? Iisoo qora. Markii kaba soo qaad, waxaad ka duulaysaa Baar Dheere, waxaad u socotaa Bu'aalaad u socotaa. Waryaa, wax lama qaadan karo, waa carrada barwaaqo. Laa xawla walaa quwata illa ilaa nimankaa sawaayada dubanaya carradooda neef xitaa uu biyo malaha meel laga cabo oo in dadkay ku celinayaan. Haa, dhulkii waxaa joogto ugaartii baa joogto, xoolihii baa joogo, arigii baa joogo, geelii baa joogo. Waa runtaa, waa runtaa. Biyihii baa yaallo, mirihii geedaha yaallo, Qudradii baa taallo, umaba baahnidba sida dadka inaad sawaayadii waxa qaadatid. Taa sax, anigaa saxan. Marka this is fariinta ninka iisoo diraa saxan, kan iisoo qoraa saxan, kulligeena waa wada saxannahay. Kan iisoo qoraa saxan, kan fariinta iisoo diraa saxan. Okay, odaygaa isoo wacay, isug. Marka shiiqii khilaawada wadaa isoo wacay, wax yar isugaya. Shiiqii khilaawada wadaa isoo wacay, gobolka waa la qabanayaa. Wadaad awliyaa isoo wacay, isuga. Awliyaa isoo wacay faal mar hore. Axmedow baa soo qabanaya, gacantan soo gelayaan, gacanteedu soo. Anaa idiin sheegay, hore aan kugu sheegay, hore aan kugu sheegay. Shiiqii soo wacay, shiiqa manaamka isoo wacay, sug. Awliyada isoo wacday. Ha, awliya, asalaamu calaykum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku weydiiyey guluf colaadeed baa ka socdo gobollada Jubbooyinka, Baardheere ka bilaaban doono. Bal adigu khilaawadaadi bal say noqotay? Khilaawadaadi bal ka warnay. Ninkii mujrimka ahaa ee madoobaa xoogaa waa nagu adkaaday, wax yar aan badnayn. Haa, ma fiiriseen? Maya, asaa khatar badan, asaa khatar badan. Khatar badan baa jirtaad leedahay. Marka khatar badan baa jirta, gacanteedu ku jira. Aniga hadda Baardheere u socdaa kolleybo. Awliyadaha laisoo raaciyo, ruuxaanta laisoo raaciyo, anaa soo qabanaya insha Allahu biidni illahi alkariim. Junuudda isoo raaciya, junuudda isoo raaciya. Maya, waxa ma jiraan, isoo raaciya ruuxaanta ha laysoo raaciyo. Waa socdaa, waa baxay. Ruuxaanta ha laysoo raaciyo. Alxamdulilahi, wax yar baan dhamaynaya, barnaamij baan ku jiraa, dhagtoona ii saaraa. Awliya Ilaahay waa ku soo wacayaa, soo qalaawey. Anugu berri waxaan baxayaa, bishaan hadda markay dhamaato iskoolada laxdaa baxayaa. Baar dheeraan u socdaa iyo baashii Garbahaarey la socotaa insha Allahu. Jihaadkaan geli doonaa, gaalka mujrimka ah Axmed Maxamed Cristiano inaan soo qabanaa naga go-an. Aad baan kuu salaamaya, waxay kabacdi 10 daqiiqaan ku soo wacayaa. Haya, oy, awliyada waxay sheegtay, awliyada waxay sheegtay, ana waa laysoo raaciyey. Wax alla wixii awliye ahaa, wax alla wixii junuudda waa laysoo raaciyey, wax alla wixii ahaa waa laysoo raaciyey. Xaaladdu waa degan tahay, meel fiican bay maraysaa insha Allahu. Shankaroorta u horeysane anaa gacanteeda ku ridaay, shankaroorta u horeyso anaa ridaay, shankaroorta u horeyso haleelo sugo, shankaroorta u horeyso, xabadda u horeyso shankaroorta anaa ridayo. Hadduu hal Shabaaba dabdaba usii istaago, hadduu hal Axmed Madoobe dabadaba sii istaago, hadduu sii istaago qof dambe oo asaga la socdo argagixisaa, meeshaan kaa taabta iska dhaqa, meeshaan idinka taabtana iska dhaqa. War waynu guulaysanay. Shacabka gobolka Gedo waxaan leenahay mas-uuliyad adag baa idin saaran. Intaa waa hadalkayga hore, waa alaartayda ugu dambaysa. Mas-uuliyad adag baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran maxay tahay? Dad Soomaaliyeed oo muddo la dulmayey, oo muddo la dhibaateynayey, oo dagaalkooda nin mujrim ah haysta ayaad maanta Ilaahay nasiib in kugu yeela inaad gobol noqotaan. Dadka inaad soo dhaweysaan, xoolaha u qashaan, loogtaan, wanaajisaan, garab istaagtaan, ciidamo ku dartaan, dalka la xoraysaan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya idiin imaanaya, marti idin ah, oo dhulkoodii bay joogaan, laakiin waa idiin imaanaya. Inaad si wanaagsan ula dhaqantaan, garab istaagtaan, xogaha siisaan, cadowga ka ilaalisaan, kana difaacdaan, dabagashaan ayaa laydinka rabaa. Odayaasha iyo gogolaha dhiga, gogol wanaagsan dhiga, gogol gobeed dhiga, beelaha iskugu yeera. Golofka halkaa aad ka hogaamisaan maanta adinkaa beerka shantraalka adinkaa fadhiyo, shantraalkii baad fadhidaan. Dadka horkaca, dadkana hogaamiya, dagaalkana geliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan idin leeyahay gool iyo gobonimo. Nimanka dhalinyarada ah aan iloobay, nimanka dhalinyarada ah Baar Dheere iyo iskaga daba wareegaya, ina hebel Cali Hireed iyo waa maqlayay, ina hebel saas waxaasaan maqlayay. Horta Axmed Madoobe waa nin waalan waaye, waa ninka Alqaadi oo jooga meesha liyaa Kismaayo magacaabay. Waa nin xanuunsan waay Axmed Madoobe, waa nin xanuunsan. Qof xanuunsanna wax lagu weydiiyey. Wuxuu magacaabay Alqaadi oo Kismaayo jooga, suu kusoo gaara meeshaan. Maxamuud Sayid buu diray, qabti baa ku dhacday, Addis Ababa joogaa.